Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkanii faaqidaada ciyaaraha oo aan ku falanqayn doonno sida arxandarada ahayd ee Tottenham ay u rafaadsatay Arsenal iyo kaartadii filimkii horarka ahaa ee uu soo dhejistay macalim Jose Mourinho oo noqotayba mid heer gashay. Waxaanan ka marnaan doonin taariikhaha ay sida wadajirka ah u wada sameeyeen Alexandre Lacazette iyo Heung Min Son. Wararka ciyaaraha waxaan ku soo qaadan doonnaa macalim Jurgen Klopp oo garab istaag weyn u sameeyey Roberto Firmino oo inkaar weyn ay ka haysataba in gool uu ku dhaliyo garoonkii Anfield Road. Kai Havertz oo isna sharuud adag hordhigay kooxda uu hogaamiyo macalin Frank Lampard haddii ay doonayaan suuqa xagaygan, iyo Barcelona oo weynaysa Antoine Griezmann inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, maxaa sabab u ah? Barnaamijkanna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. United maxaa u sahli doona inay hesho James Rodriguez? N'Golo Kante oo isna hoggaanka u haya dhowr xidig oo ku wajahan horyaalka Serie A-da Talyaaniga ayaan kula wadaagi doonaa. Ugu horayn, marnaba ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Arsenal habeen argagaxleh ayaa ku soo martay White Hart Lane, istaadiyaha Tottenham oo lagu macsuumay ciyaar ka tirsan horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu noqonayayba derbigii waqooyiga London. Ciidamadii cirka uu ku soo shartagayna macalin Mikel Arteta gantaalkoodii ugu horeeyeyba waxaa saxay Alexandre Lacazette oo caawin ka helay Granit Xhaka isla daqiiqadii 16aad ee ciyaarta.
Challenged by Xhaka, and here's Lacazette lining one up. Oh! It's a fantastic goal in any match, but in a North London derby, it's a stunner from Alex Lacazette.
Dhambaalkii hambalyaynta ayaana halkaasi ka bilowday ee jamaahiirta Arsenal. Alexandre Lacazettena sidaasi ayuu ku noqday laacibkii ugu horeeyey ee Arsenalays ah oo marti iyo minanba gool kaga dhaliya Tottenham tan iyo Per Mertesacker oo sidaasi sameeyey xilli ciyaareedkii 2012 2013. Dhambaalkii caanshaqa ee jamaahiirta Arsenalna waxaaba jihadii qaldanayd ee madaxanuunkaba u weeciyey Heung-min Son oo waa awoodi waayeen in shabaqadoodaba ay sii adkaystaan ilaa iyo 3 daqiiqo. Halkaasi ayuuna ka caddeeyey laacibkii reer Kuuriya in difaacooda uu yahay mid iska laataa caleesh ah, oo David Luiz oo halyay ahaa jirayna waxa uu noqdayba fadhiidka kooxda, oo maxaa yeelay waa uu awooday in uu ka daba tillaabsado Son, laakiin waa uuba gaari waayey oo danta u run sheegtay ilaa iyo ugu dambayntii halkaasi uu ka gamay banooni aqliyaysan laacibkii Son ahaa. Si wacan oo wanaagsan ayuuna kaga dulqaaday goolhaye Martinez.
Oh, and David Luiz wrong-footed, and Son could get the better of him here. Is it a gift equaliser? It is.
Markaasi ayayba u yeertayba jamaahiirtii heer Arsenal, cagtii joogsa wayda marbay ceeb la kulantaa. Waxaana bilaabatay kaartadii filimkii horarka ahaa uu u soo habeen fikiray macalin Jose Mourinho, oo maxaa yeelay Tottenham oo adeegsanaysayba aqliyaddii macalimka reer Portugal ayaa bilowday in difaaceeda ay isku kuusto. Tottenham oo guuldara ka qaabisha Arsenal waxa ay la micno noqon lahayd in gabi ahaanba shandadiisa uu ka qaato waqooyiga London Harry Kane. Kooxdana wuxuu u yaqiinsan lahaa mid aan tabar iyo taag badan lahayn. Arteta oo khibrad yari ay ciilaysayna kooxdiisa waxa ay bilowday weeraro jiha badan ah in ay ku soo qaado kuwii Tottenham. Waa la xoodxoodsaday ilaa iyo ugu dambayntii daqiiqadii 81aad korna ay heshayba Tottenham.
Waxaana u istaagay tuuristeedii Son, waxaana uu la helay madaxii Toby Alderweireld, si yaqiin ah ayuuna ugu shubay goolkii Arsenal.
Corner here. And they've got the moment. Toby Alderweireld.
Son ayaana diiwaanka isna sidoo kale isku qoray oo waxa uu noqdayba laacibkii ugu horeeyey ee Tottenham ah oo gool laliya gool la caawiya ka noqda kulan ka tirsan Premier League-ga, isagoo ka hortagaya Arsenal tan iyo bishii Febraayo 2012-kii. Waxaana sidaasi u sameeyey Tottenham diiqii reer Afrika ee Emmanuel Adebayor. Arsenal waxay qaabishayba habeen muruga leh oo laga gaaray guul dib u soo laabasho ah oo 2 gool iyo gool ah, waana ay ku fashilmeen in guul ay ka soo hooyaan Tottenham oo joogta istaadiyaheeda. Welina waqooyiga London waxaa ka madax ah kooxda Tottenham oo baryahan xaalkooda ma wacna reer Arsenal. Tababaraha reer Talyaani ee Antonio Conte ayaa doonaya in dib uu ula midoobo N'Golo Kante. Kooxda Inter Milano ayaana u soo jeesatayba sidii ay ku heli lahayd laacibkan qaranka Faransiiska kula guulaystay Mundiyaalka dunida, sida ay qoraysaba habeenku caawa jariiradda Gazzetta dello Sport. Tababaraha kooxda Nerazzurri ayaana doonaya laacibkani qadka dhexe inuu keenaba horyaalka Serie A-da Talyaaniga, halkaasina uu ku sii wado saaxiibtinimadii kala dhexaysay wakhtigiisii Chelsea. Inter Milano qorshaheeda intaasi kuma eka oo Chelsea waxaa kale oo ay doonaysaa inay ka afduubato Emerson, halka Barcelona ay ku rajawan yihiin inay ku soo qaataan Arturo Vidal oo waa bartilmaameedka ugu weyn ee waqti xadirka kan suuqyada Yurub ay ka doonayaan maamulka Inter Milano. James Rodriguez isna waxa uu ka tegi doonaa kooxda Real Madrid xagaygan. Laacibka reer Colombiya ayaana u saftay keliya sideed kulan horyaalka La Liga Spain xilli ciyaareedkan kooxda uu hogaamiyo tababare Zuzu Zinedine Yasi Zidane. Humaag badan ayaana ku jira in uu sii joogi doono kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid. Sidaasi oo ay tahayna, waqti xadirka kan waxaa xiisaynaya oo aad u dodoonaya kooxo badan oo hoggaanka ay u haysaba Manchester United. Waxaase soo raacaysa Atletico Madrid oo u waalatayba suuqii dhowaan lasoo dhaafay. Napoli iyo Milano ayaa sidoo kale qayb ka ah kooxaha sida weyn u doonaya laacibkan baxsadka ka ah kooxda Real Madrid. Si kastaba, isagana waxa uu ka fiirsan doonaa mustaqbalkiisa kooxda Real Madrid. Kadib 12 bilood oo xayiraadi ay ka saarnayd suuqyada Yurub, kooxda Chelsea waxa ay rajaynaysaa in ay samaysaba dib u qalabayn tii ugu weynayd. Waxay durba ay dhammaystireen saxiixa Hakim Ziyech oo qayb ka noqday tababarkii dhowaa ee kooxda Chelsea, kana soo qaateen Ajax Amsterdam, iyo Timo Werner oo ay kagala soo wareegeen RB Leipzig. Hawsha intaasi kuma eka oo sidoo kale waxa ay xiisaynayaan xidigo kale oo dhowr ah in xagaygan ay keenaan Stamford Bridge si kooxda ay u noqoto mid u dagaalanta ku guulaysiga koobab waaweyn. Waxaana xiise ba'an ay u qabaan sidii ay ku heli lahaayeen Kai Havertz. Mustaqbalka 20 jirkan ee Leverkusen shaki weyn ayaa lagu tuurayaa waqti xadirka kan oo waxaa lala xiriirinayaa kooxo dhowr oo qayb ay ka tahay Chelsea, Manchester United, Bayern Munich, Barcelona ilaa iyo Real Madrid. Laakiin Chelsea ayaa loo arkaa in ay tahay kooxda ugu cadcad ee la soo saxiixan karta mucjisadani reer Germany. Jariirada Bild ayaana soo bandhigtay waqti xadirka kan Kai Havertz in uu shuruud adag hordhigay kooxda uu hogaamiyo macalin Frank Lampard, oo maxaa yeelay haddii uu ka mid noqonayo kooxda ka dhisan galbeedka London, ugu horayn waa in ay xaqiijisataaba boosaska loogu soo baxo tartanka Champions League xagayga soo aadan. Haddii ay dhici waysana, halkiisii ayuu iska sii joogi doonaa. Wararka ka imaanaya gudaha Spain waxa ay sheegayaan in Barcelona iyadana ay weyn doontaba laacibkooda Antoine Griezmann kulamada ka dhiman Horyaalka La Liga Spain ee xilli ciyaareedkan gabagabada ku dhow. Keliya waqti xadirka kan Barcelona waxa u hirtay in ay ciyaarto laba kulan. Xidigan reer Faransa ayaana lagu soo waramayaa in dhaawac culus uu ka soo gaaray ciyaartii Real Valladolid. Idaacadda gobolka Catalonia ayaana sheegtayba in Antoine Griezmann garoomada uu ka maqnaan doono inta kulan ee u hidhay kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan gabagabada ku dhow ee La Liga Spain, maadaama dhaawac culus uu ka dareemay muruqa lugta. Tababaraha kooxda Barcelona ee Quique Setien ayaa isna caddeeyay laacibkan reer Faransa inuu beddel dalbaday ka gadaal markii uu raaxo ka dareemi waayey dhanka muruqa intii ay soconaysayba ciyaarta. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp isna wuxuu taageera uu u muujiyeyba Roberto Firmino ka gadaal markii halkeedii ay ka sii socotay abaartiisii goollalinta ee caradii Anfield Road, waxaana ugu dambaysay in Anfield gool uu ku dhaliyo tan iyo bishii Maaj ee sannadii hore. Xidigani 28 jirka ah ayaa dhaliyay 11 gool xilli ciyaareedkan, marka la barbar dhigana xidigaha ay isku kooxda yihiin ee Maxamed Saalax oo awood u yeeshayba inuu dhaliyo 23 gool. Manena waxa uu dhaliyey 20 gool, taasi oo la micno ah in si weyn ay ugu jajaban tahay laacibkani reer Brazil. Jurgen Klopp oo ka hadlayna waxa uu yidhi: "Wax dhibaato ah kuma qabo Firmino, wuxuu u ciyaarayaa si fiican, mana xukumayo isaga, keliya kama fikirayo goolashiisa. Wax muhiim ah ma lahan inuu dhaliyo goolal Firmino. Waxaan ugu baahanahay arrimo kale, keliya waxaan ugu baahanahay meesha uu joogo." Waxaana intaasi uu sii raaciyey: "Waxaynu dhalinnaa goolasha kale sababtoo ah Bobby ayaa inoo fududeeya." Sidaasi waxaa yidhi macalin Jurgen Klopp oo garab istaag u muujiyey laacibka kooxda Liverpool ee Roberto Firmino oo xagaygan ay si weyn ugu kala daadsan tahay. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sidaa iyo nabad galyo.